رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Bukhaariga, waxaana noogu soo dambeysay dembiga uu leeyahay qofka nebiga ku been abuurta. Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga kitaabayntiisa ama qoritaankiisa. In cilmiga la qoro kitaab ayuu u yahay ama baab, waa kitaabati alcilmi, cilmiga kitaabayntiisa ama markaa qoritaankiisa. Wa canhu, waa saxaabigii hore oo Abu Hurayra, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay xabasa, wuxuu ka xabisay ee uu ka celiyey, can Makkata, Maka xaggeeda, alfiila, maroodiyaashii, maroodiyaalkii ayuu ka celiyey, aw ilqatla, ama dilka, qatli iyo dil buu ka celiyey. Wasullada, waxaa lagu sallidoo lagu diray, calayhim korkooda, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa lagu salliday, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintaba. Alaa hooyaay, fa innahaa Maka lam taxilla, xalaal uma ahayn inuu ku dagaalamo, liaxadin axad, qabli ani iga horeeyey. Qof ani iga horeeyey oo loo xalaaleeyey oo loo baneeyey ma jirin. Walam taxilla, xalaalna ma u aha oo ma u xalaaloobaysa, liaxadin axad, bacdii ani iga dambeeya. Axad aniga iga dambeeyana, axad ani iga dambeeyana xalaal uma aha. Alaa hooyaay, wa innahaa ayadu xallat lii, waxaa la ii xalaaleeyey, lii baneeyey, saacatan waqti oo min nahaarin maalin ah, saacad maalin ah ay la ii xalaaleeyey naftigeyga. Saacad marka la leeyahay ma aha saacaddii 60-ka daqiiqo ahayd, laakiin qadar iyo wakhti intuu ka furanayay Maka ayuu jeedaa. Alaa hooyaay, wa innahaa ayadu saacatii, saacaddaydan, haadihi ee tani aan hadlayana, xaraamun, xaram waaye. Wakhtigan aan idinla hadlayo waa xaaraamoo, ma bannaana laba mid ee qatligeeda iyo ku dagaalkeedaba. Laa yukhtalla, lama goyn karo, shawkuhaa, qodaxdeeda, walaa yucdadu, lama jari karo, shajaruhaa, geedeeda, walaa tultaqatu, mana la qaadi karo, saaqidatuhaa, wixii ku dhaca, ilaa limunshidin, nin baafinaya maahane, ilaa limunshidin, qof munshid ah oo baafinaya maahane, luqudadii ku dhacda qof qaadi kara ma laha. Faman qutila, qofkii looga dilo, fa huwa asaga oo Maka qof looga dila, bikhayri nadarayn, laba aragti tii u khayr badan yuu dooranayaa. Ilaa limunshidin. Faman qutila, qofkii looga dilo qof, fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti tii u khayr badan ee uu doorto ayuu qaadanayaa. Imaa an yucqala, in loo diyeeyo oo diyo la siiyo, iyo wa imaa an yuqaada, in loo qisaasoo loo qoorgooyo ahlulqatiili. Ilaa an yuqaada, in loo qisaaso oo ay qoorgoystaan ahlulqatiili, kii la dilay ehelkiisa, labada u bannaan tahay. Fa jaa'a rajul, nin baa yimid oo min ahli lyamani, reer Yaman ahaa. Fa qaala, wuxuu dhahay: uktub lii, ii qor, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, macnaa khudbadan aad akhrisay ii qor.
Ilan baabku muxuu ahaa? Waa kitaabat alcilmi, cilmiga in la qoran karo, khudbo in la qoran karo, waxyaabahaasuu markaa tilmaamaya. Markaasaa ninkii reer Yaman wuxuu yidhi: uktub lii, ii qor, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, khudbadan ii qor. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uktubuu, uqa, liabi fulaanin, abi fulaan, abi fulaan u qora. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min Qurayshin, Cabbaas buu ahaa baa la yidhi, ila alidkhira, geedka idkhirka maahane. Rasuulka Allow, idkhirka noo dhaaf waayo. Macnaha geed idkhir la yidhaahdaa jiray, geedkaas maahane inta kale, geedkaas maahane inta kale yaan la jarin macnaha, laakiin jaritaankii aad diiday, idkhirka noo dhaaf yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayo, ila alidkhira, idkhirka maahane, ila alidkhira yaa rasuula Allah, fa ina annagu najcaluhu fii buyuutina, guryaheenaan yeelanaa, oo marka guryaha la dhiso saanqaafaa looga dhigi jirayo, meesha lamiyeeriga la saaraayo geedka idqirkee cooska ayaa markaa la saari jiray. Wa qubuurinaa, qubuurteennana waan ku samaysanaayo, dadka marka la duugaayo ayaa idkhirka la geliyaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu ka ogolaado, wuxuu yidhi: ila alidkhira, ila alidkhira, idkhirka maahane, geedkaas idkhirka la yidhaahda ma ahee inta kale lama goyn karo, laakiin geedka waa loo ogolaaday. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa markii ishtadda ay ku adkaatay binnabiy, nebiga sal allau alayh wasalam uu ku darnaaday wajacahu, xanuunkiisa, qaala wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bikitaabin, kitaab ii keena, warqad ii keena buu dhahay nebiga, aktub lakum, aan idin qoree, kitaaban, warqad, laa tadillu, aadan dhumaynin, bacdahuisa. Nebiga markii xanuunku ku darnaaday ee dhimashada ah ayaa wuxuu yidhi: warqad keena aan wax idin qoree, kitaab ayaan idin qorayaa, kitaabkaasoo kadib aadan dhumaynin. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, halabahu lwajacu, xanuunkaa ka adkaaday. Hadalkan waxa ka keenaya xanuun waaye, iska dhaafa, waxba yaa loo keenin. Wa cindanaa, agteena, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisaa yaalo qur'aankii ah, xasbunaa, asagaa nagu filan. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen marka saxaabadii. Qaarna waxay dheheen waa la keenaa, qaarna waxay dheheen la keeni maayo. Wa kahura, waxaa batay, allaqatu, buuqii baa ku batay marka nebiga agtiisa, meeshoo dhan buuqay noqotay. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay: quumuu canii, iga kala taga, quumuu, istaaga, canii, xaggayga ka istaaga. Walaa yanbaqii, ma habboona, cindii, agteyda, altanaasucu, dood, inay agteyda ku doodaan ma fiicna mana bannaanee, baxa, iga kala taga buu dhahay nebiga. Wuu soo buriyey. Baabka aan marin waa in cilmiga la qoro. Uktub lii kitaaban, taasuu tilmaamaa marka. Iituunii bikitaabin, kitaab ii keena, aktub lakum, aan idin qore, kitaaban, warqad, kitaabkaas haddaan idin qoro, laa tadiluu, dhumi maysaan, bacdahu, gadaashiisa. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, halabahu, waxaa ka haalib noqday oo ka adkaaday, alwajacu, xanuunka. Warkan uu ku nebiga xanuunka ahaaya, xanuunkaa ka batay, ka daaya warqad yaan loo keenin. Waay wa cindanaa kitaabullah, kitaabkii Allaabana dhex yaala oo agteena ahaaday, xasbunaa, kaafigeena waa asaga, kitaabka Ilahi baaba nagu filanba, maxaa wax kale ugu dhibaynaa rasuulka? Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen, waa la iskhilaafayoo qaarna waxay dheheen war noo keena, u keena rasuulka warqadda ha noo qoree, haba xanuunsanaadee. Cumar iyo koox lamida waxay leeyihiin yaan loo keenin, sababta waxaa waaya nebiga yaanan dhibin, kitaab Ilaah yaa noo yaala, marka yaa rasuulka la dhibin. Qaarna saasay dhaheen. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Wa kahura, waxaa ku batay meeshii, allaqatu, buuqii baa batay marka meeshii oo dhan qaylay noqotay. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay: quumuu canii, iga kaca, taga, iga taga dhammaantiinba, ka baxa agtayda, quumuu, istaaga, canii, xaggayga ka istaaga. Walaa yanbaqii, ma habboona, cindii, agtayda, altanaasucu, doode, in agtayda lagu doo ma banaanee, baxa buu sal alla alay wasalam. Waati Ibni Cabbaas uu yidhi musiibo.
Musiibo dhammaanteed waa wixii kala dhex galay nebiga iyo warqaduuna qori lahaa. Maxaa kala dhex galay? Dood baa kala shay. Marka doodu ma fiicna marka sideedaba. Baabu alcilmi, cilmigii iyo walcidati, waanadii, bileyli, habeen laiswaaniyo. Wuxuu baab u yahay alcilmi, cilmi isku sheegid, waalcidati, iyo wacdin iyo waano, bileyli, habeenkii laiswaaniyo. Can Ummi Salamata radia allahu canhuma qaalad, waxay tiri: istayqada annabiyu, nebigaa kacay sal alla aleh wasalam, nebigii baa baraarugay, daata leylatin, habeen habeenada u saaxiib ah. Fa qaala, markaasuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahayaa nasahan, subxaana Allah, maadaa unzila, maxaa la soo dejiyey, alleylata, caawa, oo min alfitani, fitan ah. Allah, fitna badan baa soo degtay caawa. Wamaadaa, maxeebaa, futixa, la furay, oo min alkhasaa'ini, kaydad ah. Khasaa'inna waa la furay caawada, fitanna waa soo degtay. Ayqiduu, ii toosiya oo kiciya, sawaaxibaati alxujri, xujari, qowladaha gabdhaha jiifa, sawaaxibaat alxujari, gabdhaha qolalka ku jira kiciya. Fa rubba, badanaa, kaasiyatin, kaasiyatin, tu dhar qabta, fi dunya, adduunka, caariyatun, ku qaawan, fi laakhirati, aakhira. Kiciya say salaad leelka u tukadaan dumarka, kiciya buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Can Umi Salama qaalad, waxay tiri: istayqada annabiyu, nebigaa baraarugay, kacay, daata laylatin, habeen habeenada u saaxiibka ah. Faqaala, markaasuu dhahay: subxaana Allah, ilaahayaa nasahan, maada unzila alleyl, caawa maxaa la soo dejiyey, oo min alfitani, fitan ah. Fitna badan baa caawa soo degtay. Wamaadaa futixa, maxaa la furay caawa, oo min alkhasaa'ini, kaydad ah. Khasaa'in ayaa caawa la furay. Ayqiduu, ii toosiya oo kiciya, sawaaxibaati alxujari, xujaradaha iyo qowladaha sawaaxibaadkooda, dumarkooda, xaasiskiisu rasuulku ula jeedaa, ummahatu mu'miniinka kiciya. Fa rubba, badanaa oo badanaa, kaasiyatin, tu dhar qabta, kaasiyatin fi dunya, adduunka waa kaasiyad, ariyatun, haddana ku qaawan, fi laakhirati, aakhiro. Nimcaa la saaray, cadii way daboolan tahay, shukrigeediina way ka qaawan tahay, shukrigeediina way ka qaawan tahay. Amase adduunkii way dhar ku qaadatay, aakhiro way qaawanaananaysaayo dharkii loogu talagalay in jannada lagu galo maysan qaadanin. Baabu assamari fi lcilmi, cilmigoo lagu dhafro, cilmigoo lagu soo jeedo, inay dadku ismuxaadareeyaan cishaa'iga markii la dugto kadib way bannaan tahay. Inkastoo la diiday shaaki wixii markaa lamid ah, haddana wixii khayr ah, wixii xadiid wanaagsan ah, taa markaa lama diidin. Marka waa lagu dhafri karaa, waana lagu soo jeedi karaa cilmiga. Mudaakaradaa saasoo kale, cilmi laiswacdinaayo, nin oo naagtiisa u sheekaynaya way u bannaan tahay, naag ninkeeda u sheekaynaysa, marti kuu timid inaad u sheekayso. Amaa waxa xadiidka uu diiday ee uu nebigu waa diiday in la seexdo cisho intaan la tukanin ka hor, iyo in la sheekeeyo markii la tugto kadib, waa sheekada maalaayacniga ah, waa fadhi ku dirir iyo wixii markaa lamid iyo xaaladda noocaas ah. Laakiin baab wuxuu u yahay assamari, dhafar iyo ku soo jeed, filcilmi, cilmiga lagu soo jeedo. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaa, waxaana tujiyey, binaa annaga, rasuuluullaahi, rasuulkii Alle, alcishaa'a, cishihii buuna tujiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeeda, gebagabada noloshiisa ayuu nebigu cishana tujiyey habeen. Falamaa sallaa, markuu salaamo noqsadayna, qaama, waa istaagay. In laismuxaadarayn karo, cilmi la sheegi karo cishaa'iga kadib yuu xadiisku tilmaamayaa. Fa qaala, markuu istaagayna wuxuu yidhi: Ara'aytukum, iiga warrama, laylatukum, habeenkiina, haadihi ee kan ah. Waxaad iga warrantaan caawa, waa laylatukum, habeenkiina, haadihi ee kan ah. Fa ina ra'sa 100 sana, 100 sano madaxooda, oo minhaa kaa ka mid ah, yabqaa, hari maayo oo adduunka joogi maayo, miman mid huwa isagu calaa dahri alardi, arlada dhabarkeeda ama dahrigeeda jooga, axadun, axadka haraya ma jiro. Kulli way dhimanayaan macnaha, ay min alxaadiriin buu ula jeedaa, waa dadka xaadirka ah. Xadiidku waxaa dhici karta ina si fiican aadan u fahmin, saas maaha.
Manaa qaabka iyo sida iyo 100 sano iyo qof joogaya male iyo in si qaab fiican aan loo fahmin. Marka hal mar baan kusoo celinaa, bal fiiriya haddii la fahmay iyo haddii kale. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baabu assamari fi lcilmi, cilmigoo lagu dhafro ama lagu soo jeedo. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: sallaa binaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baa na tujiyey, sala allahu calayhi wasalam. Sallaa bina rasuulullaahi baa na tujiyey alcishaa'a, salaadii cisho, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa gebagabadeediina way ahayd, xayaatadiisii noloshiisa aakhirkeeday ahayd. Falamaa sallama, markii uu salaamo noqsaday rasuulka, qaama, waa istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: ara'aytukum, iiga warrama, leylatukum, habeenkiina, haadihi ee kan ah. U fiirso, caawa aan idinla hadlaayo, fa inna ra'sa 100 sana, 100 sano madaxooda, minhaa xaggiisa ama xaggeeda, laa yabqaa hari maayo, minman qof huwa asagoo calaa dahri alardi, arlada korkeeda saaran, axadun qofka haraya ma jiro. 100 sano waa la qarni, soo maaha? Ay min alxaadiriin buu ula jeedaa, xaadiriinta, dadka xaadiriintee soo xaadiree jooga ama dadka arlada korkeeda jooga, dadka noocaas qof haraya ma jiro. Muxuu ka wadaa nebiga? Wuxuu la jeedaa caawaan idinla hadlaayo, wixii nool oo adduunka saaran waa inta aan haadihi leyla, ara'aytukum leylatukum haadihi, habeenkan aan joognayn idinla hadlaayo, hal qof oo joogaya adduunka maleh. Waa 100 sano. Caawa laga bilaaba ilaa 100 sano soo socota waa ku dhammaanayaan, laakiin qofkii caawa wixii ka dambeeya dhashaa kuma jiro. Inuu dhintana waa suuragal, inuu joogana waa suuragal, laakiin inta caawa rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam qofka haraya ma jiro. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Ibni Cabaas: bigtu, waxaan bariyey oo aan seexday, fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda, Maymuunata, Maymuuna binti Alxaarithi, binti Alxaarith gabadhiisa ahayd, oo zawji nabiyi, nebigana sawjadiisa ahayd, sala allahu calayh wasalam. Zawjadii nebiga ee Maymuuna oo habaryartay ah, ila Cabdullahi bni Cabaas Maymuuna habaryar bay u tahay. Maymuuna iyo Cabdullahi bni Cabaas hooyadiis waa walaalo. Nebigu marka Maymuunuu qabaa sal alla alayh wasalam, Ibni Cabaas habaryartiis oo Maymuuna rasuulka qaba. Marka macnaha saas waaye. Wa kaana annabiyu, nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa cindahaa, agteeda, tookada ayadaa iska lahayd, fii leylatiha, habeenkaas, habeenkaa ayada ah ee aan seexanayey guriga habaryartay, tookada nebigaa u lahaa. Macnaha waa sidaa. Fa salla, nebigaa tukaday sala allahu calayh wasalam, ama dadkiibuu dujiyey, alcishaa'a, salaadii cisho. Humma jaa'a, wuu yimid nebiga, ilaa mansilihi, gurigiisii. Kadibna gurigiisii ayuu rasuulku yimid. Fa sallaa, wuxuu tukaday, arbaca rakacaatin, afar rakacadood. Humma naama, kadibna waa hurday, kadibna rasuulku waa hurday. Humma qaama, kadib waxoogaa kadib wuu soo kacay, waa rasuulka qiyaamuleyl buu usoo kacay. Humma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: naama alghulayimu, naama waxaa hurday, alghulayimu, kii yaraa, anug yarowgii, saas waa macnaheeda. Ghulayim, kii yaraa baa hurday. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu u yimid inuu fiiriyo nebigu wuxuu samaynaya sal alla alay wasalam. Wuxuu iska dhigaa marka wax hurday. Rasuulka intuu soo kacay uusaa u fiiriyo, wuxuu yidhi: naama alghulayimu, kii yaraa waa hurday, aw kelimatan, ama hadal buu yidhi, tushbihuhaa, u dhigmoo saa u eg. Uma kabacdi qaama, rasuulku wuu istaagay salaadii. Faqumtu, anna waan kacay oo waxaan istaagay can yasaarihi, bidixdiisa. Wuxuu rabaa inuu ku daydo wuxuu samaynaya caawo dhan, wuxuu tukanayo, si uu isqaadanayo, kulli inuu fiiriyo, uu koobiyeeyo, kadibna uu sameeyo. Uma qaama, kadib nebigu kacay. Faqumtu, anna waan kacay oo waan istaagay dheh, can yasaarihi, bidixdiisa. Fajacalanii, wuxuu i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Waa qalad. Cabdullahi bni Cabaas qof markuu tukanayo, qof kalena raba inuu imaam uu u noqdo, qofka imaamka noqonaya waa inuu maraa Qofka ma'muumka ah bidixdiisa, macnaha saas waaye. Laba qof markaad tihiin waa isla istaagaysaan, waa isla simanaysaan, laakiin imaamku waa inuu qofkan tukanaya bidixdiisa uu maraa, imaamka midigtiisa ayuu qofka kale soo istaagaa. Macnaha saas waaye. Marka Cabdullahi muxuu sameeyey? Midigtii uu istaagay oo nebiga, faqumtu can yasaarihi dheh, bidixdiisaan istaagay, bidixdiisa ayaan istaagay. Oo qofka imaamka ah midigtiisa ayaa lasoo istaagaa, uu istaagayaa qofka ma'muumka ah. Marka Cabdullahi bni Cabaas bidixduu istaagay. Fa jacalanii, wuxuu i yeelay, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin dhegta intuu iga soo qabtuu isoo wareejiyey. Fa jacalanii can yamiinihi, midigtiisuu i keenay. Marka fa sallaa, wuxuu tugtay nebiga khamsa rakacaatin, shan rakacadood. Huma sallaa rakacateen buu tukay, labadii rakaco ee salaada subax ka horeysay. Huma naama, kadibna rasuulku waa hurday. Xataa samictu, ilaa aan maqlay khatiitahu aw khatiitahu, waa isku macno, quuradiisii, ilaa nebiga quuradiisii aan ka maqlay. Huma kharaja ila asalaa, kadibna salaaduu aaday. Riwaayadaha qaarkood oo lam yatawada, mana weys qaadan rasuulka sal alla alay wasalam. Waayo nebiyadu markay jiifaan ama xataa ay quuriyaan ee weysada maka jabayso, sababto waxaa waaye indhahay ka durdaan, qalbiga way ka soo jeedaan waaye. Khatiitahu aw khatiitahu, khatiitahu waa quuradiisii, aw khatiitahu waa isku macno labada xanaf. Huma kharaja, kadibna waa aaday rasuulka ila asalaati, salaadiiu markaa u baxay. Baabu xifdi alcilmi, cilmigoo la xafido, in cilmiga la koobo, in cilmiga la xifdiyo baab u yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annaasa, dadku, yaquuluuna, waxay dhahayaan buu yidhi Abu Hurayra, akhara Abuu Hurayrata, Abaa Hurayra wuu badiyey, wuu xadiid badiyey. Macnaha Abaa Hurayra wuxuu ka mid ahaa nebiga, saxaabada nebiga ninka ugu axaadiista werinta badan. Waxaa iga badan buu dhihi jiray Cabdullaahi bni Camr ibni Caas. Cabdullaahina wuxuu iga batay wuu qori jiray, laakiin anima qori jirin buu dhahay. Rasuulku markuu sheego isla markii waa xifdin jiray, waana ka tegi jiray. Marka dadku waxay ileeyihiin Abaa Hurayra xadiid werintuu badiyey. Aqra Abuu Hurayra, Abaa Hurayra wuu xadiid badiyey. Walowlaa aayataani, laba aayadood haddaysan jiri lahayn oo fii kitaabi illaahi, kitaabka Alla ku sugan, maa xadadtu xadiidan, xadiid dhan maba idin sheegi lahaynba. Laakiin laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ku sugana waxay igu kalifayaan oy igu xambaarayaan, ay i amrayaan inaan xadiis badan idin sheego. Laakiin labadaa hadday jiri lahayn waxba maba idin sheegi lahayn. Huma yatluu, kadib wuxuu akhriyey ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, lowlaa aayataani fii kitaabi illaahi, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalna, wixii aan soo dejinay, min albayinaati, oo aayaadka cadcadka ah, waalhudaa, iyo hanuunka. Aayaddaasuu akhriyey ilaa qowlihi laga gaaro alraxiimu, ilaa raxiim laga gaaro. Ina ikhwaananaa, walaalahayn buu dhahay Abu Hurayra, oo min almuhaajiriina, reer muhaajiriin ahoo Maka ka yimid, kaana yashqaluhum, waxaa ka mashquulinaya cilmi inay bartaan assafqu, gorgortan, bil aswaaqi, suuqay wax ku gorgortamaan. Ilaan ay waxay ahaayeen ganacsato, dad wax iibiya. Marka meeshay cilmi ka baran lahaayeen suuqaasaa mashquuliyey. Waa muhaajiriin yaa soo ansaar. Wa ina ikhwaananaa, walaalaheen oo meel ansaari, reer ansaareydna, kaana yashqaluhum, waxaa shuqliyey ayaga alcamalu, shaqo oo fii amwaalihim, maalahooday ka shaqeen, waa beeraha, beeraleyday ayaguna ahaayeen. Yaa soo haray Abu Hurayra. Abu Hurayra beer male, xoola male. Wa ina Abaa Hurayra, soo ma aha, kaana yalzamu, wuxuu laasimay, uu ahaa mid laasimo hor fadhiya mar walba rasuula Allahi, rasuulka Alla sal alla alay wasalam, lishabbica batnihi, lishabbaci batnihi, calooshiisa mugeed yuu nebigu laasimo hoos dhigay suu cilmi uga dhargo. Wa yaxduru, wuxuu xaadiri jiray Abu Hurayra maa laa yaxduruuna, waxaysan kuwaan xaadirin. Wayaxfad, wuxuu xifdin jiray maa laa yaxfaduuna, waxaysan kuwaan xifdinaynin. Saasaa kaliftay Abaa Hurayra inuu xadiid badan wariyo, wax mashquulinaya markaa ma jirin waayo. Wa canhu Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asmacu, waan maqlaa, minka xaggaaga xadiidan kahiiran, xadiid badan baan kaa maqlaa, ansaahu, waana hilmaamaa.
Maalin baa Abaa Hureyra wuxuu isku arkay inuu wax hilmaamaayo. Rasuulkuu u tegey marka, markaasuu arrintan u sheegay. Qaala wuxuu dhahay Abuu Hurayra: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asmacu waxaan kaa maqlaa minka xaggaaga xadiidan kahiiran, xadiid badan, aahu haddana waa hilmaamaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: absut, fidso, ridaa'aka, go'aaga ama camaamadaada soo qaade, dhulka fidi. Fa basadtuhu, waan fidiyey buu yidhi, waan fidsaday. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan waa tii ishaarada. Fagarafa, wuu iisoo daray, biyadayhi, labadiisa gacmood. Macnaha maradii markaan fidsaday labadii gacmood, nebigu wuxuu ka dhigay sidii qof meel wax ka soo qaadaya oo iigu shubaaya. Fagarafa biyadayhi, labadiis gacmood buu iigu soo daray, meel eber ayagoo ah yuu camaamadii iigu shubay. Humma qaala, kadibna wuxuu ii yidhi: dummahu, isku duubo marka, garabka saaro. Fadammamtuhu, waan isku duubtay. Intaan saas u duuban garabka saartay buu yidhi. Eber waaye iyo wax maba ku jiro iyo maba dhihinba, wuu iska rumeeyey rasuulka sal alla alay wasalam. Wax in looga shubaayo kalaa lisaga dhigay, meel eberaa la qaado, asna waa soo duubtay, waa qaatay. Famaa nasiitu shay-an bacdahu, maalintaa kadib weliga wax ma hilmaamin buu yidhi. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax maba hilmaaminba. Famaa ma hilmaamin shay-an, shay ma hilmaamin, bacdahu, kaa ka dambeeyey. Maalintaasaa iloosha ugu dambeysay waaye. Wa canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asmacu waan kaa maqlaa minka xaggaaga xadiidan, xadiid, kahiiran badanoo ansaahu, haddana waan hilmaamaa. Qaal: ubsut, fidso, ubsut ridaa'aka, go'aaga soo fidso. Fabasadtuhu, waan fidsaday. Qaala fagarafa biyadayhi, labadiis gacmood buu ii soo daray. Huma qaala wuxuu ii yidhi: dummahu, isku duubo, dum, isku keene, qaado. Fadamamtuhu, waan isku dumay, waa isku soo aruursadoo garabkaan soo saartay. Famaa nasiitu shay-an, shay ma hilmaamin, bacdahu, maalintaa kadib, kaa kadib. Wa canhu weliba asagee qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan ka xifdiyey min annabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam, wicaa'ayni, laba weel ama laba juuni. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fa bafaftuhu, waan idiin fidiyeyo, waan idiin sheegay. Wa ama alaakharu, kan kale soo maaha, falow bafaftuhu, haddaan idiin fidiyo, qutica, waxaa la goynayaa, haada albulcuumi, bulcuumkaanaad iga goynaysaan buu yidhi. Meeshaan qoorta dhuunta ah yaa iga goynaysiin. Abaa Hureyra laba weel oo xadiidan xifdiye buu, midna waa midka uu sheegay, midna waa qariyey. Midka uusan sheegin uu leeyahay waa idili lahaydeen, waxaa dhici karta munaafiqiinta kooda inuu yahay, marka ma sheegin. Wa canhu qaal: xafidtu min annabiy, nebigu waxaan ka xifdiyey xaggiisa, wicaa'ayni, laba weelood. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fa bafaftuhu, waan fidiyey oo idin daadiyo, waa idin sheegay waay. Wa ama alaakharu, ka kale soo maaha, falow bafaftuhu, haddaan fidiyo, qudica, waxaa la goynayaa, haada albulcuumi, bulcuumkaad iga goynaysiin, meeshaan hunguriga iyo dhuunta yo iga goyn, macnaa waa idilaysiin buu ula jeedaa. Baabu alinsaati lilculamaa'i, culimada dadka loo aamusiyo. Shiiqiyaa wuxuu rabaa inuu dadka la hadlo ama qofkii culimada ahaa, dadkii way hadlayaan, marka aamusa, aamusa, aamusa in la dhaho. Alinsaati, aamusitin, aamusitaan loo aamusiyo dadka, lilculamaa'i, culimada dartood. Wa can Jariir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allau alay wasalama qaala lahu, wuxuu rasuulku qaala wuxuu ku lahu asaga fii xajati alwadaac: istansit naasa, dadka ii aamusi, dadki inaan la hadlaan rabaaye ii aamusi. Waa loo tegay dadkii, aamusaa la yidhi. Rasuulkaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, gadaashay, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina, oo yadribu, uu gooyo ama uu dhufto, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaaraha kale qoortooda. Hadhow isdilaysiin, kufaarnimo ha u noqonina, macnaha qabyaalad iyo ha u dagaalamina waaye, oo haddaad u noqotaan qaarkiin qaarka kale uu markaa laayo. Baabu alinsaati, aamusitaan dadka la aamusiyo, lilculamaa'i loo aamusiyo. Can Jariir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi fii xajati alwadaaci: Xajkii xajatulwadaac ahaa, istansit innaasa, dadka ii aamusi. Faqaala, markaasuu dhahay nebiga, qodbuu u jeediyey, laa tarjicuu bacdii, gadaashay ha u noq, kufaaran, gaalnimo, yadribu uu gooyo, bacdukum qaarkiin, riqaaba bacdin, qaaraha kale qoortooda. Baabu maa yustaxabu lilcaalimi idaa su'ila ayu nnaasi aclam. Maxaa fiican qofka caalimka haddii la dhaho dadkii au cilmi badan inuu dhaho see fiican? Baabkaasaan meesha ka geli doonaa, laakiin meesha aynoo joogto. Wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.